Wadatashiyaa socda weli. Mooshinka hadda eedeynta in lasoo qoro oo la saxiixo waaye. Ilaa hadda wax oo la saxiixay oo mooshin anigu ma arag, maadaama dalkeena uu yahay parliamentarian oo mas-uuliyadda ugu sarreysa ama hay-adda sharci dejinta baarlamaanka uu yahay. Annaga ayaa hadde wax naga weydiinayaa, waxyaabahaasaa laga tashanayay. Marka talada xukuumadda kamaysa marnayn. Baarlamaankii oo ma garanaysaa ii sheegay kooramkiisa uu sax ahayn in maalin kasta laleeyahay waxbaa la ansixiyey. Baarlamaankii oo buuq uu ka taagan yahay oy ahayd in la joojiyo oo baarlamaanka waxa ay ka qaylinayaan la xaliyo, in guddoonkii uu dubaha ku dhufanayo uu leeyahay waa ansax. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, halkan safar shaquu halkaa ku joogaa. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qorqoraya waa arkayey. Haddee wixii hore ay ka sheekeynayeen oo ay lahaayeen Kismaayo kama bixi kara iyo waaranaan usoo jaraynaa iyo waa soo qabanaynaa iyo wixii iska riya maalmeedka ah ee dadka wax magaratada ay u sheegayeen unbay weli wadaan, ay ku hadaaqayaan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad la iskula dhex marayay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu karkarinayo mooshinka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dhowaan uu furmi rabo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanaynaa oo qadka taleefonka ku jira Xildhibaan Caananuug. Mudane xildhibaan, SMS kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada Nairobi uu ka socdo mooshin xilka looga qaadayo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin walaalayaal. TV-ga SMS na waa u mahad celinaya, waana ku dhowahay. Aniga magaalada Nairobi ayaan joogaa. Dabcan hadee baarlamaanka furitaankiisii ayaa soo dhow oo baarlamaanka dee fasaxu ku jiray, laakiin waxaa jira wada tashiya ballaaran oo baarlamaanka gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba ka socda. Dalkeena haddee xaaladiisa qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay maanta meesha uu marayo, xaaladaha guud oo dalka ka jira, hadday ahaan lahayd amni iyo hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa ii sheeg, dadkii siyaasiyiinta oo aad usii kala fogaanaya, isteedyadii oo sii kala fogaanaya. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda yaa iskale? Yaa la rabay dalkan inay isku hayaan? Xukuumaddii baarlamaanka uu kalsoonida siiyo 3da sano ay u dhadhowdahay maxay qabatay intii ay joogtay? Waxaasoo dhan la isweydiinayey oo xildhibaanadu ay iswarsanayeen. Marka talada inta badan waxay ku socotay baarlamaankii maadaama uu furmaya, maxaa ajenda oo lala tegayaa, maxaa qorshe oo lala tegayaa? Arrimaha sidaasay iskaga badnaayeen, laakiin hadda wax mooshin ahoo la seexay weli ma jiraan, laakiin wada tashiyo guud oo gudaha iyo dibadda intaba waa socdaan.
Waayahay, marka mooshinkan la wado iyo xildhibaanada wado inta ay leegyihiin tiradooda maxaa nooga sheegi kartaa?
Wada tashiyaa socda weli. Mooshinka hadda eedeynta in lasoo qoro oo la saxiixo waaye. Ilaa hadda wax oo la saxiixay oo mooshin anigu ma arag, mana u malaynayo hadda inuu jiro, laakiin wada tashiyo kala duwan oo xukuumadda ah ayaa socda. Waxaad og tahay dalkii hadde wuxuu ahaa isteedyo ka koobnaa, isteedyadii iyo dowladdii federaalka xaaladooda maanta meesha ay marayso. Waxaad la socotaa barakicin baahsan oo sharci darro ah in waddanka gudihiisa ay ka socoto. Xukuumadda waxa ay ka qabatay iyo mas-uuliyadda cidda iska leh. Marka maadaama dalkeena uu yahay parliamentarian oo mas-uuliyadda ugu sarreysa ama hay-adda sharci dejinta baarlamaanka uu yahay, annaga ayaa hadde wax naga weydiinayaa, waxyaabahaasaa laga tashanayay. Marka talada xukuumadda kamaysa marnayn.
Waaya, marka wada tashiyaa sheegtay inay soconayaan oo dhinacyada xildhibaanadu ay wadaan, maxaa marka wada tashiyada aad wadaan ee ka soo bixi kara?
Walaal, wada tashiyada hadde waa tiro badan yihiin. Annagu hadde xildhibaanada golaha shacabka ayaa nahay. Baarlamaanka muddooyinkii ugu dambeeyey waad ogeyd qaabku u shaqaynayey. Labadii golaa la isku daray ayadoo sharci darre ay tahay oo meel dastuurka iyo xeer hoosaadka kaga qoran aysan jirin. Baarlamaankii oo ma garanaysaa ii sheegay kooramkiisa uu sax ahayn in maalin kasta laleeyahay waxbaa la ansixiyey. Baarlamaankii oo buuq uu ka taagan yahay oy ahayd in la joojiyo oo baarlamaanka waxa ay ka qaylinayaan la xaliyo, in guddoonkii uu dubaha ku dhufanayo uu leeyahay waa ansax, oo tii ugu dambeysay ay tahay guddigii la sheegay inay yihiin guddiga doorashooyinka.
Oo aad og tahay xaaladda lagu soo xulay iyo marxaladda lagu keenay inay ahayd marxalad sharci darro ah oo Soomaalina aysan u dhammayn. Waxyaabahaasoo dhan oo horta bal ninkii markaad gurigaada hagaajisaad meel kale aadi kartaay. War baarlamaankeen iyo xaaladiisa waad u jeedaan oo mas-uuliyadeennii in badan oo ka mid ah guddoon annaga meesha aan fariisinay ayaa qaatay oo awooddii xildhibaanada qaatay oo sifo sharci darra ku qaatay. Maxaa laga yeelayaa labadan golo oo sharci darrada ku wada shiraya? Maxaa laga yeelayaa xukuumaddii waddanka aan u dhiibnay? Waddankii ma isku haysaa mase waddankii waa kala dirtay? Shacabkii Soomaaliyeed oo dhibanaha ahaa maxaa lagu samaynayaa oo har iyo habeen la barakicinaya? Barakicintu ma sharciya mase waa sharci darro? Dooda iyo argumentiga waa halkaa, laakiin go'aan finale markii la gaaro, dabcan baarlamaanka markuu furmo ayaad arki doontaan isbedelada iyo talooyinka socdo. Markaas ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay, laakiin doodaha socdo halkaasay marayaan. In badan oo ka mid ahna de dalka wuxuu leeyahay xukuumuu leeyahay, xukuumadda ayaana iskale mas-uuliyadda inta ugu badan. Codka kalsoonidana baarlamaanka golaha shacabka ayaa siiyey. Dabcan in lala xisaabtamahay meesha kama marna.
Waaya mudan xildhibaane, waxaa soo hadal qaaday furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ama golaha shacabkaba oo adiga aad ka tirsan tahay. Waxaan ognahay in aad kamid tahay dhowr xildhibaan oo ay ganaaxyo saaran yihiin oo fadhigii ugu dambeeyey ee golaha laga mamnuucay kadib markii ay ku kaceen wax lagu sheegay xasarad. Haddaba sidee arrintaasina idiin saameyn doontaa?
Waa waxyaabaha aan ka doodaynay walaal ay qayb ka tahay ayadaa nafteeda. Xildhibaanada la saaray golaha laga mamnuucay uu yidhi guddoomiyaha waa iska sharci darro, waana dhacdo ubaga ma ahane, waa waxaan horay usoo dhacay waaye. Waa waxay hoosaadka baarlamaanka meelay ka waafaqsantahay aysan jirin. Waxaana rajaynayaa waxaasu inay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay oo aysan dhaqangeli doonin Ilaahay idinkii.
Sidee marka u xaadiraysaan? Sidee marka u xaadiraysaan fadhiyada golaha? Sidee u xaadiraysaan?
Guddoomiyaha haddii 100 xildhibaan ama 150 xildhibaan uu baarlamaanka ka mamnuucayo, saas rabo uu baarlamaanka inuu ku hogaamiyana, waa la ogaanayaa oo baarlamaanka furmi doona insha Allahu tacaala hadduu Ilahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo baarlamaanka wixii ka dhici jiray inaysan ka dhici doonin Ilaahay idinkii oo sharci darrada ahaa.
Waayo marka dadku waxay isweydiinayaan maadaama ay ganax idin saaran yahay, sidee fadhiyadii golaha u xaadiraysaan?
Ma doonayo horta walaal hadda inaan kasii hordhaco. Waaba kuu sheegay, waxaan ku idhi mamnuucidda baarlamaanka nagala mamnuucay waxayba tahay sharci darro. Hadda dadkana waxay iskula joogaan waa sharciga, qof qof ka xoog badan ma jiro. Haddee sharciga la diido in loo hogaansamo, sharci darro ayaa imaan.
Waaya mudane xildhibaane, xildhibaanada mucaaradka ah ku ah dowladda ka mid tahay, dhowaanahan xildhibaanadii waxa ay war ka soo saareen arrinta la xiriirta dhulka, dhulalka dowladda oo ay ku sheegeen barakicin iyo wax aan sharci ahaan bannaanayn. Halkee maraya howlahaas iyo sidoo kale tallaabooyinka idinkaga qorshaysan waa maxay?
Horta walaal, marka ugu horeysa 97 xildhibaan ayaa baaq ka soo saaray dhulka qaabka loo iibinayo, loo boobayo inay tahay sharci darro. Qaraar baarlamaanna laga soo saari doono. Culammada Soomaaliyeedna way ka hadashay, cid kastoo damiir uu ku dambeeyo Soomaaliyana way ka hadleen. Annagu arrinka halkaa ugu hari mayno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad og tahay dhulka dowladda sideedaba keliya waxaa lagu iibin karaa hay-addii iibka qaranka marka la dhiso. Dalkeenna waxaad og tahay hay-ad iib qaran inaysan dhisnayn. Marka maadaama hay-addii haddee shaqada ku laheed oo iibka qaranka waddanka aysan dhisnayn, waxa dhulkeenna loo iibinaya ee dadka loo barakicinaya horta inay tahay sharci darro. Waa sheegaynaa, mana ka harayna Ilaahay idinkii. Dadkaa la barakiciyey ee masaakiinta ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah, sifada lagu kiciyeyna sifo sharci darro waaye. Waxaad og tahay sideedaba dadku markii meel dowladeed laga kicinayo, horta hay-addaasu inay dhisantahay waa important, waa lagama maarmaan. Labo, dadki in la siiyo fursad dheer oo ay ku guuraan, ugu yaraan 6 bilood in loo digo oo la siiyo ayay ahayd. Ayadana lama siinin oo haddee 3 habeen iyo isbuuc ayaa hawshii oo dhan lagu soo koobay, waad og tahay. Waxay ahayd dadkaas muwaadiniinta oo Soomaaliyeed oo dalladda dowladdoodii hoos harsanaya in dib u dejin loo sameeyay ahayd, ayadiina lama samaynin. Waxaa xog nagu soo gaaraysa in korontada iyo biyaha laga jaray dadkaas Soomaaliyeed oo waayeel leh.
dumar leh, caruur leh, muddo dheerna meeshaa deganaa, in laga jaray korontadii, biyihii, xukuumaddii ayagu kalsoonida ay siiyeen ee ay ku hoos noolaayeen ay ula dirirayso sidii cadow lala dirirayo kale. Runtii waa wax aad looga xishoodo, laga xumaado waaye. Marka halkan waxaan rabaa, walaal, inaan kaaga caddeeyo wixii sharci darro lagu qaado horta sharcigay usoo dhammaan doonaan, ma shaqayn doonaan. Koox yar oo maafiya ah ma dhahaya ganacsato Soomaaliyeed waay ma dhahaya, waxaan leeyahay kuwo yar oo dhiig miirata ah oo shacabka dhiiggiisa ku naaxday iyo ma garanaysaa isheeg madaxda dowladda ugu sarreysa ayaa ka shaqaynaya waxaas. Dastuurkii iyo xeer hoosaadkii iyo shuruucdii waddankiina waa lagu xadgudbay. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo doodeenna oo xildhibaanada taladoodana qayb weyn ayay ka tahay hawshaa dhulka iyo boobka iyo qaabdarrada ku socota iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaysana qayb weyn ayay ka tahay. Waana ka dhiidhin doonaa, qaraarna waa ka soo saari doonaa markuu hadda golaha noo furmay Ilaahay idinkii.
Waaya xildhibaane.
Shacabkaasna waa u tacsiyeynayaa, afka baarlamaanka Soomaaliyeed aan ugu tacsiyeynayaa labadiisa gobo, labadiisa gole, magacayga kacaanugaan ugu tacsiyeynayaa. Kuwa maanta guddi kusheega ah ee shalay qaylada lagu marsiiyey baarlamaanka waxay leeyihiin qof iyo codaan qabanaynaa, shacabkiina waxay ka jarayaan korontada iyo biyaha.
Haye. Haye.
Shacabow, meel gaara ku calaamaysta kuwaas, biriyay idiin baahan doonaan Ilaahay idinkii, mustaqbalkana baal madoobay galayaan, waxa la idinka qaadayna ma calfanayaan Ilaahay idinkii.
Mudane xildhibaane, waxaad ku sugan tahay sidaa noo sheegtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa kamid tahay xildhibaanada taageersan ee Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay wado in Axmed Madoobe dhinaca dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo amaba xilka madaxtinimada Jubbaland laga qaado. Maxaa ka jiro iyo joogitaanka Axmed Madoobe? Warbixin kooban naga sii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta su-aashaas intaanan ka jawaabin waxaan rabaa arrimaha dhulka inaan meel yar oon aan kaga laabto. Xogo waxaana soo gaaraya meelaha goobaha dowladda ay leedahay dadka shacabka laga kicinaya, dhululka ku dhegan ee ka agdhow areadaas oo dhan oo shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin sabarloog ay u haystaan, in koox maafiya oo kale inay kusoo dhex dhuumatay ay rabaan inay dhulalkooda ka boobaan. Ayadana waxaan leenahay laga waantoobo, taasna halkaas ayaan ugu baxayaa. Hawsha aad leedahay Axmed Madoobe, Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, halkan safar shaquu halkaa ku joogaa. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qorqoraya waa arkayey. Haddee wixii hore ay ka sheekeynayeen oo ay lahaayeen Kismaayo kama bixi kara iyo waaranaan usoo jaraynaa iyo waa soo qabanaynaa iyo wixii iska riya maalmeedka ah ee dadka wax magaratada ay u sheegayeen unbay weli wadaan ay ku hadaaqayaan. Axmed waa nabadiisa, waa fiican yahay, owlihii shaquu halkan u joogaa, shaqooyinkiisa markuu dhammaystana meeshuu doonu aadayaa ama wuxuu ku laabanayaa statekii ama safarro kaloo dibadda inuu sii aadaa laga yaabaa. Marka wararka meelaha lala maraya ee la qorqorayaan u jeednay inaysan waxba ka jirin aan kuu cadaynaya. Maantaan wada joognay, shalaan wada joognay, safaa loogu jiraa hoo shaqadiisii oo halkaa uu yimid ayuu sidii looga talagalay ayuu u gudanayaa. Marka haddee social media iyo cunug yaroo inta lacag la siiyey warkaa meelaha kusoo qor la yidhi, dowladnimadu waa wax aad ugu fog. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed unbay sii kala fogeynaysaa, waxba sooma dhoweynayso. Marka waxaan leeyahay un arrinkaana ha laga waantoobo. Su-aashaas aad i weydiisayna halkaas ay waayo jawaabteeda waa taas.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa daawadayaal xildhibaan Caananuug oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana inooga warramayay warar saacadihii soo baxay, warar saacadihii ugu dambeeyey ee soo baxayay sheegayana in mooshin laga qorayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Haddaba daawadayaal, wixii warar ah ee arrimahaasi kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga ayaa ku daawan doontaan.